Caafimaadka?
Fiican abaa, see tahay?
Khayr wallahi, maasha Allah. Maxaa adi maalin walba dhug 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 doora maa tahay, banaanka maxaa ugu sii socotaa?
Hee abaa, guri maan dhex fadhiyaa he.
Gurigaa dhex fadhiya, laakiin ceeb waa sooma maalin horsaa walaalka kaaga celinaya waa ujeeda maalin kasta ma dhexdan iga jiraa.
Hee banaanka daa wax u raadsado inaan baxay ugu qasabsantaa waa qasab waaye.
Waaye bax, laakiin iska ilaalinta iska ilaalin karto.
Hee hadda magaalada u socday.
Horta maanta talaa kaa rabaaye magaalo iyo waxaa sheegaysa maxaa waaye inaa kula tashtaa rabo walaashay soo matiid.
Haa abaa.
Wiilkii aan heshiinayna ku sheegaya shalay ma xasuustaa?
Haa abaa.
Oo marka wiilkii aa guurku heshiinay waxaa rabaa aboowe inaa la kulansiiyo, aboowe soo doono rabaa. Sidee u aragtaa adi?
Abaa, horta arrintaas arrin fiican waaye.
Sax.
So inaa ila tashitidna way fiican tahay ileen walaasha kaa yaraa ahay.
Sax.
Marka ani waxaa jeclaan lahaa aboowe inaa la tashitid, adigoo aboowe la tashitid oo u sheegtid, kabacdi uu reerka u sheega maahno.
Maasha Allah, aniga saasaan jeclahay kowdhe.
Haa.
Walaali maanta dartee ma baaqan kartaa? Iska joog magaalada, waxba aadin. Waa iska joog maanta, madaxayga ku joog.
Abaa, ma joogi karin magaaladan dan ka leeyahay maanta.
Walaashay magaalada yaa ku fiican, iska joog.
Abaa, adaa ii fiican, adaa ii fiican maa hadda marka aan soo labisto oo bixi waa i dhahday maano. Ka hor
Anaa ogaaba ma ii sheegin, ani iima sheegtin mogta isku soo labistaa waa bixi rabaa magaalada u socotaa iska
Hadda ninaan baxaa rabaa. Hadda inaa arrintaas kala tashitid rabtid, aboowe aboowe lasii hadal usii sheeg.
May aboo la tashanaa, adna walaashay hataa sooma inaa kula tashto oo gabdho waxba isku sheegtaan guri isku joogaan sooma.
Haa abaa.
Inaa isla joognaa rabaa, marka iska joog maanta.
Maya abaa, ma joogi karin ama. Waa soo labistaa markaan ka dib hay dhihin joog, ma joogi kariye.
Baxe.
Haa.
Waaya dhib mala, hor iska bax, anigana walaalkay lasii tashanaa, laakiin caawada wixii kaa celinaa diyaarso.
Adaa iga celina abaa.
Ma kaa celin waayo, aniga guurkeyga dhammaan mustaqbalkeyga rabaa inaan kaala tashto, adna masaaxay leedahay.
Ee markaan soo laabtaa ka tashanaya.
Aniga hadaa lagu lahaan lahaa muxuu ahaa waa ku joogi lahaa dartaa.
Taas dhihin abaayo.
Marka dhib ma laha, iska bax orodoo wixii kaa celinaa laakiin caawada.
Dhib ma laha, adila dhibka iga dhaaf, waan kuu soo laabanaya.
Ma ku dhibo, iska baxa ku dhaha baayo.
Haye abaayo, aboowe lasii hadal.
Laakiin caawa feer jikada isku diyaari.
Maya abaayo, adila adaa ii joogtida saasaa dhihin.
Waa isa sabanaya.
Haa, Haye maanta.
Haye orod soo dhaqso. Iguna waa waxaa ku tirahdaa walaasha ku waceysaday.
Haye abaayo.
Wallahi wallaahi walaalkay sidaa ugu sheego ma aqaan, waan ka cabsanayay u sheegaa laakiin ma aha. Abo.
Mastaaci.
Barwaaqo.
Maxaa gabadhii aawa keliya haddana maxaa keliya meesha fadhida?
Gabadhii ah.
Ah.
Meelahan iska soo luga baxsanaysa oo imaanaysaa.
Ma haddana mar kale baxda?
Mayo, iska soo luga baxsanay, inta dhow wax ka doonto imaanaya.
Wale waa yaab.
Iyo adi maxaa haysaa?
Gabadha horta waxaa u sheegay ka maran.
Maya, hal mar inaa u qanjiirisid waaye.
Malad markay iga celinayso iska dhaaf iska dhaaf. Waxaana ka cabsanaya hadalkii ma maqlayso ma.
Adi ani markay ila joogto ha dilin, meelahaas ku qabee soo juci, si fiican soo juci.
Calaa tahay maxaa haysaa maanta, waa murugsan tahay.
Maanta waxaa rabaa inaa wax kuu sheego aboowe.
Wax kuu sheega ah? Wax sida ah?
Waana kaa cabsanaya ma saa kugu sheego.
Maxay ka cabsanaysaa nololka ani waxaa doonta ii sheeg.
Waxaa rabaa wiilaas soo fahanay waan wada sheekaysanay, xataa arrin guur ka wada hadalnay. Marka wuxuu rabaa inaan ku imaado oo kula kulmo, anna waxaan dhahay jimcaha u imaado, jimcaha walaalkay fasax leeyahay.
Taas muhima koodhi. Horta wiilka wiil kuu qalma miya mise muxuu qabtaa muxuu?
Koley wiil shaqaysto oo wanaagsan inta aniga ka bartay. Adigana koley wuu ku imaan doonaa.
Wiilka halkaan kugu imaan jiray mise telefoon ku hadli jirteen?
Abo telefoon ku wada hadalnay, adi laba mar camalna intuu igu imaado aan kaa qarin jiray. Maxaas aabbo ama kugu qayliyaa.
Laakiin mar hore inaa ii sheegtaa fiicneed oo intuu sheekadiina socoto inaan la kulmo oo ninka dee dabeecadiisa wixiisa aan fahmo.
Soomaan abo.
Ya.
Markaa cabsanaya xataa aboo ama uu kugu qayliyaa.
Okay, dhib malaha. Ninka muxuu qabtaa, muxuu ka shaqeeyaa?
Wallaahi wiilkaas wuu shaqaystaa, koley shaqo ku wanaagsan oo muxuu ahaa na anfici karto ka shaqeeya.
Qof adi meel kaa soo saari kara miya? Okay, dhib malahan, ani ahaan walaalka haddaan ahay arrintaas arrin fiican aan ku farxay waaye. Mideeda kale dee hooyo aabbaa jooga mogtahay. Hooyo aabba inagana la socodsiino waa wacno u sheegno hadda ayaga mas-uulka ah mogta. Halkan ani guriga wada joogno waa mas-uulka ah, laakiin guur arrin guur iyo mustaqbal markay imaado Ayaga waa haa.
Waalidka le waaye.
Marka dhib mala, hadda aabbaan wacaya waan u sheegayaa mise haddaan wacna caawa wacnaa?
Wallaahi waqtiga wacaysid adila waaye, ana laakiin jimcaha kuu balamiyey wiilka.
Inta guriga noogu imaanaya?
Haa, aduu ku imaana, guriga kugu imaana.
Okay, intuusan noo imaan maxaa subisaa soo jimcada maada dhigin maada balan?
Haa, jimcaha kuu balamiyey.
Siduu rabo iyo Yahay wax walba asaan ka marka wareysanaya, ma fahamte? Marka asigaan wada kulmayna, markaan kulmay kadib waan hooyo aabba wacaya, okay?
Haye abuu.
Marka waxbaa ka cabsanin, anytime aad dantaada ii sheegan kartaa, okay?
Haye.
Gabadhi meesha hadda tan waa xadhaa soo dhaqsade.
Haye, anaa wacay.
Ee udirada badatay.
Haye, waa qadaysa maano?
Ma hadda jikada jira qada kasi gurca waaye.
Haye abuu. Waa inaa wacaa. Way soo daaday. Waa inaa wacaa. Maba qabanaysay. Wala ayada u taala, aniga inaa badbaadiyo ugu talagalay, taleefon ma qabanaysa. Hala dilo hadii la rabo, maba kicinaa caawa, wax jiifaas ka dhigaanay. Ayada u taala. Alxamdulilah wallaahi, Ilaahay si khayr ha kusoo dhameeyo. Walaalkay awalba ka cabsanaya, isna hadduu idhahay waa la kulmaya. Alxamdulilah, waa wax la sheego dembi. Ilaah noo fududeeyo. Saacana ii socotaa.
Waay. Fiican tahay.
Fiican.
Hee, soo
Maxaa saacan u socotay?
Maxaan soo dahay? Hadda lee baxmeeheen.
Saa-ida usoo daray, 3 saac ku dhawaada maqnay.
Dhib malaha, wax yar lay kaa maqnaaye. Adi abuu ma hadashin horta arrinta ma ku
Dhib malahane, iska soo daadaarto adeeg ku dhibaysaaye. Wiilashaas isugayaan kowdhe. Waa imaan rabaan, ma fahantay? Abaayoy, guriga hataa adiga la waay, ani intaas ka fadhiya awlaa albaab qofka furi kara, labada wiilna waa balansan yihiin kowdhe. Adiga le ka fur albaabka, ilaali, qawda lasoo sii, qawligaad yaa lasoo siin, ka fur.
Haye waaye.
Ya.
Haye waaye.
Haddana muxuu ahaa, waa kaas cabitaan iyo wax sii diyaari u rabo.
Haye ubaa waaye.
Haye.
Iyo ninka intuusan imaan inaan aabbo u sheego horta arrintan arrin igu weyn waay, mogta? Aabbo inaan ka dhadhacsiiyo waay. Wuxuu dhaha hortaan aragnay. Waxaa laga yaabaa ninka inaan la kulmo oo wax walba ka dhamay, haddana uu musiiga diido. Marka asigaan u sheegaya ninka intaan wada kulmo. Halo, halo. Ha, aabo macani waran? Wallahi waa kuu fiican, alxamdulilah, wax dhibi ma jiraan. Xaalada ka waran, hooyo see tahay?
Maasha Allah, dhammaan annaga waa fiicannahay. Idinka dhankiina ka warrama, barseetiida idinka gabdhihii ka warransay?
Gabdhihii way fiican yihiin 100%. Waxaan kusoo wacay waxaa waayebo gabdhihii mid ka mid ah dee gabdhi Gabdhihii dee waad ogtahay, mogtahay, gabdhi gabar markay qaangaarto gurigaa dee waxay usoo joogto waa qalad.
Maxaa tiri?
Nin bay la timid oo dee nin bay heshiiyeen gabadhii, dee gabadhii weyneed, labada gabdhood midii weyneed.
Haa, ma adiga u keena ninka, adiga u keena aabo?
Uma keena, iyada la timid dee, iyada guriga kuma sheekaysan jirin oo dee ana ayaana baa laiga qarin jiray. Marka adiga shalay sheekaas ila imaada, waxaa idhi dee hadday hawshaas tahay, hawshaas aniga iga weyn tahay.
Allah, maasha Allah. Ma naseexa mise waa midda kale?
Nasteexo wey, nasteexo waa midda kale. Hadda soo iskuul dhamaysa weli waxaas hawshaas iyada maba gelin weli.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa ku ogaa adina gabdhaha xafidaysid oo ilaalinaysid, waan ogaa gabdhaha akhlaaqdooda way fiicneed, maasha Allah. Haddee aaba adiga meesha waxaa ka tahay adiga baskiga fadhiya maanta, soo ma ogid aniga fogahay.
Maya abde aba dee sheekada mogta markii aroos iyo mustaqbal waxay imaado, mogta waa in waalidka lagala tashta, mogta. Aniga dee anytime haddaan dhawaa bixinaya, mogta, xilkaas aniga ma saar, adigu ku saaran soo mogid.
Maya aaba, waad mahadsan tahay, anigoo xilka isaaran yahay, laakiin waxaa lagaa rabaa adiga naga soo hubisa ninkan maa nin muqaadaraad iyo qayilaad iyo wax ku jiraan mise waa nin clean ah oo fiican?
Hadda ninka weli lamaama kulminbo, hadeertaan uu soo socdaa. Gabadha marka waxay igu tiri asagaan kuu wacayaa, uu imaanayaa, hadda asagaan ba sugaya. Marka intaan asiga la kulmin waxaan de marka jeclaysay inaa arrinta kuusii sheego.
Maya, dhib ma laha aaba, waad ducaysan tahay. Waxaad suubisaa ninka inta la hadashid bal odayaalna la imooda, haddii uu odayaal hayninna dee nala soo hadashiyo, ninka bal naga hubi wuxuu yahay iyo waxba naga hubi.
Haya, insha Allah aba, taas anaa igu og tahay. Markii aan la hadla adiga ninka de waa qasab mogta, waa jaagireynaya. Marka adiga hadduu nin fiican gabadh u qalma hadduu yahay, waxa hadduu laa yidhahdo waan kugu soo celinaa, waa kusoo wacay, waa kusoo sheegaya hadduu laa yidhahdo.
Ayaa aaba, haya.
Iyo
Wax walba aan ka ogeyn, wax walba aniga inta ku jooga aaba, aniga garabkaaga taagan.
Haya aba macaan, haya, arrintaasa kula socodsiinaya. Sida kale laakiin xaalada waa okay, soo maha? Anaa kula soo socodsiinaya. Hooyana igu salaan, adeeryaal adi arrinta u sheeg, insha Allah igu wada salaan, ayagana waa salaamaya. Salaan salaan baa hawada usoo mariya.
Aniga midda ii daran waxay tahay ninka inuu qaad cuno, inuu ciyaar suuq yahay, intaas baa ii daran. Hadduu nin wanaagsan hadduu yahay, gabadha waan siinayaa, laakiin hadduu nin macnaha ciyaar suuq ama qaad iyo waxaas uu cuno, gabadheeda kuma ogi ninkaas, aniga kuma ogi.
Anigaanba u ogoleen aaba, adi ka hor anaanba u ogoleen nin maxaa lahaye oo magaalada ku jira, anaanba u ogoleenba. Waa Anaa wax walba kaa baalkiyana, abta ka aabba ka cabsan.
Haya aabba, haye, waa ducaysan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam abaya. Siyaam, meela bal naga kala cabitaanka waxaa diyaarisay keen bal, martee noo soo socotee.
Haye waayo, waan soo qaaday.
Hay, soo dhaqsadee.
Haye waayo.
Gabadhana dee wixii loo diro sansaan ayada dhan.
Dhib ma lahan. Gabar waaye iska yarta hadday madaxa soo qaadaysaa.
Maanta faraxsanta umaleynaa no.
Abo, albaabka la soo qaraaca, inta cabitaankeega ma furaa?
Hay, bal soo fiiriyo qofkii, bal fiiri.
Haye.
Martida laga yaaba inay tahay.
Haye.
Marka ma fahamtay?
Mar soo dhawaad.
السلام عليكم.
Waalaikum salaam.
Calaykum salaam, soo dhaaf, soo dhaaf. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhawaad.
See tahay?
Waa fiicnaa, see tahay adigu?
Xaalad ka waran?
Haye.
Fiican. Mistax, see tahay? Xaalad ka waran?
Walla soo dhaw, gurigaada waaye.
Waa mahadsantahay, brother.
Arrintadan way soo gaartay. Marka waa inoo wada hadalnay. Reerka intiis badan badan way sheekada way gaartay, ma fahamtay?
Sax.
Marka adigu baa rabay inaan kula kulmo. Waxba iga dhacsid, waxba jiraan. Waxaad meel dhigteen gabadhan.
Sax, ma waa runta.
Iyo arrimaha.
Gabadha dee muddo waan sheekaysanay, sanad kula dhawaada wada hadlaynay. Marka adiga hadda arrinteena waxaa waaye adiga waa soo dhadhamiyey sheekaysanayna.
Waa gartay. Waa gartay.
Jacayl baan dhex maray, kalsooni aan dhex martay. Marka hadda waxaa rabaa inaan iga soo doonto.
Ma
Marka anaa waxaa ku dhahay walaalka ii balami aan la hadlo, kabacdi dee odayaashaan usoo dirsado si adina waalidkaaga aa ula hadashid oo dadku isku bartaan, ma fahamtid?
Sax.
Taasaan kaga soo hormariyay marka inaan adiga kula kulmo oo wada hadalno, maadaama aad tahay gabadh walaalkeed oo adiga guriga ku haysid ee adiga kula nooshahay. Saas darteed marka waxaan dhahay walaalka inaan la kulmo waa qasab.
Okay, tabsina arrintada arrin xumaa koodhe.
Sax.
Marka hooyada aabbayna waa la hadlay. Aabbayda haddana mas-uulka saaran, ma fahamtay? Ya, marka haddii hadeertan waxaan sugayna kolley waa un dadka reerkaada ka socda. Dee Soomaali xeer baa u yaal, soo magid waddo loo soo maro gabadha lagu soo doonto reerkaada iyo ama adeeraha noqdaan ama aabayaasha noqdaan inay la imaato. Dee waddadii gabadha loo soo mari jiray usoo marto oo haddii maalin wada qabsano, wada maxaa lahay, wada qadeyno, wada sheekeysano ayaan rabay.
Ma xuma, arrintaas waa diyaar. Aniga waxaan rabay lahaa inaan is aragno oo adigana aad arrinteena la socoto. Hadda maadaama saas dhahday, dhib ma lahan oo ku balminaya xilligaa rabtaan.
Horta cabitaan kusoo dhawo.
Ma fahamtay? Marka dhib ma lahan. Adiga hadda jimcaha soo socdo baa aniga waa la hadlay reerkayga, ma fahamtay?
Aye.
Marka wax walbana ana xaggayga waa diyaar.
Sax.
Dee hadday macquul tahay aabbayna inuu imaadaan jeclaani.
Dhib ma lahan, wax walba waa dhamaynayna.
Marka aniga waxaa jeclahay dee maadaama adigana hadda aas aragnay oo aan arkay wanaagaaga sida ugu soo dhaweysay reerkana inuu aaba imaado, tikidkiisa u diyaariyo, reerka isbartaan, tolka is dee waa ka. Marka insha Allah hadda jimcaha soo socdo aniga aabo waa la hadlay, dee dhinacii waa kasoo dhameeyey, waxaan sugaa waa dhinacii.
Sidaan kuu sheegay waa walaale, ma fahanti? Dhinaca aabaha iyo hooyadana dhinaca waan kasoo dhameeyey. Marka adiga waxa sugayno oon dhinaciina baan maxaa la waxa sugno oon la kulanno hooyada ama aabaha waxay noqdaan.
Ma insha Allah aaba nambarkiisa way siinaysaa, anaa la hadlayo. Dee adigana waa ku mahadsan tahay.
Ay, insha Allah, ay soo dhawo walaal.